Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadal haya aad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub jira subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqoto dabada ugu hore daawada muuqaaladeena halkaan soo geli. Mahadsanadiin asxaabta like gareeya channelka si muuqaalka dad badan uu gaaro. Mahadsanadiin, intaas igu caawiya. Kooxda kubadda cagta Inter ayaa ugu dambeyn u ballan qaadi doonta xidigeeda Milan Skriniar in lacaga fiican ay sii doonto heshiis cusubna ee kooxda kubadda cagta Inter ee xidigan ka saxiixi doonto, iyadoo la ogyahay xidigan kooxaha PSG, Chelsea, Manchester City ay u ballan qaadeen in ay wax walba uu doonaya xidigan ay u samey doonaan ama mushaar ka badan kooxda kubadda cagta Inter inay sii doonaan. Balse Inter ayaa ugu dambeyntii go-aanka ugu dambeeya xidigani hordhigi doonto, kaasi xidigani ay ku doonayso inay heshiis cusub ee ugu saxiixato, kaasoo mushaar fara badan ee u bandhigi doonto. Balse xidigani ayaa 9 milyan kooxahani u bandhigaya, halka Inter lacag yar xidigan ay u hayaan. Balse Inter ayaa laga yaabaa inay mushaarka xidigan ay u kordhiso si ay u ceshato, maadaama xidigani xagaagan uu ku egyahay heshiiskiisa, sida soo qorayo Gianluca Di Marzio. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qarka u saaray inay dhammaystirto heshiis Karim Benzema ay ka saxiixi doonto ilaa iyo Juun 2024 xidigani inuu sii joogi doono garoonka Santiago Bernabeu. Real Madrid ayaa filaysa xidig Karim Benzema inuu noqon doono xidigani in kooxda baaqi uu kusii noqon doono, in kooxda kubadda cagta Real Madrid heshiis 2 sano ay sii doonto, sida wararka shaaca laga qaaday. Balse hadda kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay filaysaa xidigooda inuu sanadkani noqon doono mid ku guuleysta Ballon d'Or, isagoo wax waliba sanadkani ama sanadkii lasoo dhaafay wax cajiib ah xidigani uu qabsaday kooxda kubadda cagta Real Madrid, kula guuleystay UEFA Champions League, Super Cupka iyo horyaalka La Liga. Real Madrid ayaa u rajeynaysa xidigeeda in uu ku guuleysto Ballon d'Or. Sanad cajiib ayuuna soo qaatay, waxayna doonaysaa in ay ku awaalmariso xidigani 2 sano oo qandaraasa ilaa 2024 Juun ayuuna xidigani baaqi kusii noqon doonaa, sida shaaca laga qaaday. Inkastoo wararkani ee Real Madrid ee soo sheegtay, balse waan arki doonaa xilliga official laga dhigi doono heshiiskani. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa halis ugu jirta inuu si bilaash uga tagay xidigooda N'Golo Kante, una dhashay dalkaasi Faransiiska. Xidigani ayaa ku eg xagaagan markii la gaaray Juun 2023 heshiiskiisa, iyagoo xidiga kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaya in qandaraas cusub ay ka saxiixdaan. Balse kooxda kubadda cagta PSG ayaa doonaysa heshiiskani inay si free kaga qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea xagaaga soo socda. Wadahadallo ayayna kula jirtaa kooxda kubadda cagta PSG xidigani ee la gaadho si heshiiskan ama sanadka dambe kooxda kubadda cagta Chelsea si bilaash ee u qaato. Balse kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa in ay qandaraaska u kordhiso, inkastoo laisku fahmi la'yahay ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Chelsea inta sano asiga uu doonaya kooxda inta ay ugu dari karto. Balse labadani waxay doonayaan meel dhexaad inay iskugu yimaadaan. Balse N'Golo Kante ayaa heshiis dheer rabo si mustaqbalkiisa ciyaareed oo usii wato, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan ay ka shakeeyeen maadaama dhaawacyihiisa uu batay. Balse ugu dambeyn kooxda kubadda cagta PSG ayaa doonaysa free inay xilciyaareedka dambe ee uu qaadato. Meesha isla tagaan waan arki doonaa kooxda Chelsea, N'Golo Kante iyo kooxda PSG, sida The Sun ay soo qorayso. Alex Witsel ayaa ka hadlay jaceylka uu qabo kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilligii ilaa iyo caruurnimadiis iyo kooxdan uu jeclaa. Wuxuu ka shalaanaya in uu ku biirin kooxdii weligiis uu jeclaan jiray ee Arsenal. Xidigani ayaa aabihii sheegay in wiilkiisa aad u jeclaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, in uu caruurnimadiisii uu taageeri jiray, uuna jeclaa mar un inuu Arsenal u ciyaaro. Xidigan ayaa hadda ku sugan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, asigoo xidigani kooxo fara badan soo maray dalkaasi Belgium, Portugal, Russia, China, Germany iyo Spain. Intaasi wadan ayuu kooxahoodii soo maray xidigani. Balse wuxuu ka sheekeeyey aabihiisa jaceylka uu qabo Alex Witsel kooxda kubadda cagta ee Arsenal, uuna ka shalaanaya inuusan weligiis kooxdan ee ugu ciyaarin, sida wararka ay soo qorayaan. Luis Suarez ayaa qarka u saaran inuu ku biiro kooxda kubadda cagta LA Galaxy, kaas oo ay ka dhisan tahay gudaha MLS-ka. Xidigani ayaa lagu wadaa in uu ku biiro kooxdani, uuna kasoo tagay Nations League, kooxdii yaraantii uu kasoo bilaabo oo hal xeereed xidigani kusoo qaatay. Xidigani waxaa la sheegayaa in uu noqon doono ninka ugu mushaarka badan kooxda kubadda cagta ee LA Galaxy, kaas oo ka hormari doona ayaa laleeyahay Chicharito Hernandez. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta ee LA Galaxy ay doonaysaa in ay June ama January 2023 ay gacanta kusoo dhigto si kooxdeeda ay ugu mid noqoto. Xidigani ayaa wax laga weydiiyey, balse hadaladani wuu u daboolay. Waxyaabaha lala xiriirinaya in uu ku biiri doono LA Galaxy ayaa wax laga weydiiyey, balse Luis Suarez wuu uu ka gaabsaday hadaladaasi. Balse wararka.
Jaraa'idyada oo idil ay soo qorayaan ayaa ah in uu xidigani ku biiri doono LA Galaxy, sida wararka The Sun ay soo qorayso. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa ka hadlay arrimaha Cristiano Ronaldo, kaasoo waxyaabo fara badan uga hadlay xidigani oo ku saabsan Ronaldo kuma faraxsano marka uusan garoonka asiga ku jira ama uusan u ciyaarin, ma faraxsano ayuu leeyahay, laakiin si fiican ayuu u tababaranayaa markii la joogay xilliga tababarka. Xidigan waxyaabaha uu bixinayo waa waxyaabihii ugu fiicnaa ee markii la joogo tababarka, wuxuuna ku jiraa niyad wanaagsan xilligaasi markuu tababarka uu qaadanayo, ayuu leeyahay macna Erik ten Hag oo xidigani su-aashaasi ama xidigani wax laga weydiiyey asigoo ka arrima bixinayay. Taasi ayuu ku sheegay in dareenkiisa tababarka markuu Cristiano Ronaldo uu joogo uu aada u fiican yahay, halka marka uu ciyaarta uu ka maqan yahay ama kursiga keedka uu ka fadhiyay uu Ronaldo aada u xanaaqsan yahay. Balse xidigani dabcan wuxuu uu doonayaa in uu mar walba ciyaaro xidigani. Waan arki doonaa xidig Cristiano Ronaldo oo lagu wado in Janaayo ama January oo ka tagi doono kooxda kubadda cagta Manchester United, balse United oo hadalkaasi hore shalay shaaca kaga qaaday ayaa haddana Cristiano Ronaldo lagu wadaa in xagaagan Manchester uu sii dhammaysan doono. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Erik ten Hag hadalkiisa intaan ayaan kusoo koobnay, sida Romano uu soo qorayo. Xidig u ciyaara xulka Argentiin kooxda kubadda cagta ee Inter Milan wakiilkiisa ayaa ka hadlay xidigan doondoonista mar walba suuqa xidigani lagu hadalhayo. Lama yaabani, ayuu leeyay, wararka xanta ku saabsan xidigan xiisaha ee u qabtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Had iyo jeer waxaa jira wadahadallo kubadda cagta oo ku saabsan xidigan in mar walba kooxo lala xiriirinayo, laakiin anagu waxaan diiradda saarnaa kooxda kubadda cagta Inter sii joogisteeda. Waxaan helnay dalabyo waali ah xagaagii lasoo dhaafay, laakiin waxaan ka doorbidnay in halkan sii joogno mustaqbalkeena oo halkaani uu yaalo. Wax walba way dhici karaan, balse anaga halkan ayaan jecelnahay in aan sii joogno kooxda kubadda cagta Inter, sidoo wakiilkiisa uu sheegay. Romano ayaana soo qoray. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Manchester United Antony wuxuu diiday amare kaga yimid Erik ten Hag intii lagu guda jiray ciyaartii derbiga ahayd ee Manchester United ee u baxaysay kooxda kubadda cagta Manchester City, taasoo 6 gool iyo 3 lagu xasuuqay. Ninkani wuxuu diiday amaradii Erik ten Hag uu ka dhabaajiyay oo ah in uu caawiyo Diogo Dalot, kaas oo xidigani inta ugu badan kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee garbaha ciyaartooyda ka duula dhanka daafaca ah ee aad iyo aad ugu liitay markii ay soo caawimayeen xidigaha Sancho iyo xidiga Antony. Hore Scholes ayaana u dhaleeciyay labadani, kaas oo dhan daafac aysan lahayn, balse Erik ten Hag ayaa labadan xidig dhaleeceen u soo jeediyey, kaas oo labadan xidig ugu sareey xataa Antony canaan kulul loo jeediyey, kaasoo 85 milyan xagaagan ee kaga soo qaatay kooxda kubadda cagta Ajax. Balse xidigani ayaa canaan kulul macalinkiisii kala kulmay, iyadoo Erik ten Hag oo canaantiisii ama xidigani canaan kulul siiyey si uu hadda kadib ugu baarandego in uu qaab difaaceed uu lahaado, weerarna uu lahaado, micnaha daafac inuu soo caabiyo dhankani, weerarkan inuu caabiyo. Marka waa xidigani waxaa lagu tilmaamay islamarkii mid lazy ah, isagoo laba gool oo u dhaliyay kooxda kubadda cagta United, waana saxiix ku cusub kooxda United. Marka Erik ten Hag ayaa xidigii sidaas u kululeystay ama canaan kulul u soo jeeday, sida wararka ay sheegayaan. Madaxa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Oliver Kahn ayaa xaqiijiyey in ujeedkiisii uu yahay Julian Nagelsmann inuu halkani baaqi uu kusii noqdo. Waxaan si buuxda ugu qanacsanahay Julian Nagelsmann maamulnimadiisa u maamulaya kooxda kubadda cagta ee Munich, aan aad ugu faraxsanahay ama ugu qanacsanahay, ayuu leeyahay, sida u sheegay shabakada The Bild. Waxay ahayd wax iska caadi ah markii xaaladda marmarka qaar iska adag tahay oo xili ciyaareedkan bilowgiisii macalinkani xaaladda ku akeed, laakiin Julian si deg deg ah ayuu wax uga bartay xaaladda ugu jiray, wuxuuna leeyahay tayo wanaagsan. Dhammaanteennana waxaan aaminsannahay isaga inuu ku habeeyo kooxda kubadda cagta ee Munich, sidoo ka dhawaajiyay hadalkiisa Oli Kahn, waxaana soo jeediyey Fabrizio Romano. Xidiga u ciyaar kooxda kubadda cagta Munich Sadio Mane ayaa ku taageeray xidiga Karim Benzema inuu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or ee sanadkani, kadib xil ciyaareed qurux badan uu soo qaatay xidigan, asigoo kula guuleystay kooxda Real Madrid ee UEFA Champions League, Super Cup iyo koobka La Liga. Mane ayaa ka dhawaajiyey xidig ugu cadcad uuna ku guuleysan doono inuu noqon doono Karim Benzema.
Ballon d'Or inuu ku guuleysan doono, iyadoo xidiga Mujan uu u sheegay weeraryahanka Faransiiska inuu si fudud uu u qalmo in uu hanto abaalmarinta lagu dagaalamaya, ciyaartooy fara badan ku dagaalamayaan. Balse ugu dambeyn Mane wuxuu sheegayaa in Karim Benzema uu gacanta ku dhigi doono markiisii ugu horeysay Ballon d'Or, sida wararka ay sheegayaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiirin, macalinka kooxda kubadda cagta Spurs Antonio Conte ayaa ugu digay kooxdiisii Tottenham inay u baahan tahay suuq badan inay gasho xagaaga ama suuqa kala iibsiga xiga si koobab ay u qaado, inkasta oo xagaagan uu qarash gareey ayaa le 170 milyan oo geni. Taasi wuxuu leeyahay waa in haddana suuq aan galnaa si koob aan u qaadno. Marka Antonio Conte kooxda Spurs miyuu lacagta ka dhameynayaa mis ujeed kale ayuu leeyahay? Macalinkan koox walba markuu imaado qarash badan ayuu bixiyaa si koob uu qaado, balse Tottenham oo hawaaran ma kula tahay ama ma idinla tahay in ay koob qaadi doonto? Haddana wuxuu leeyahay Antonio Conte waa inaan suuqa galnaa, lacaga badan aan bixinaa si koob aan u qaadno. Hadda 170 milyan ayaaba la bixiyey, ilaa haddana koob looma jeedo, inkastoo weli xil ciyaareedka uu bilaab yahay. Balse macalinka ama macalin guuleed, macalin koob qaadi karna wa uu yahay, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.